Lan alla lanki masjidku irbitooba Allaha ka dhika haka darsadi. Lama langanin sheegi samafalaha gabar oo muxsinad ah oo maaragtay ada dibidi jart ilan cajiizan oo usuuna miili rogo madaas mooshiyaariyaha dhiibidi oo hoola maaragtay ada intahan dhiibidi Ilaahay caafi yaari, Ilaahay caafi yaari. Daa'u mardaakum bisadaqatin ari nabagaanon calayhi salaatu wasalaam. Jiroodin mayba ka daawayaasana sadaqa ka daawaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadeedii saasa ku sugnaaday. Markuunu uslankaas maylena madiuna Ilaahay mahadiini kadib usuuna mahadgoonati dadka liin mahadnagaay ang mahadiini ya mayba lenaa Ilaahay caafimaadka sii subxaanahu watacaala, Ilaahay cudurka koo qaadiya kalena sacda intun dad e sabab ankanagati inti masjidkun ha ku kulumaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka caabudaano, Ilaahay inku tukudan sacda sabab ankanagati unuuna maylana do-aadan Ilaahay sababkiinka dhaka in Ilaahay ka caafiyo subxaanahu watacaala. Sadaqadan Ilaahay kiinka weela tii adduunye maaragteeda insha Allahu tacaala oo ad maaragteeda adduunyana kheerka iyo wanaaga Ilaahay kii ka hanuuni oo aakharana ad Ilaahay abaalmarin jinno inkuinta kiisi Ilaahay kiinka weela subxaanahu watacaala. May kale jartay gibir oo maaragtay kitaabaha dhiibati iyana kitaabaha ka darsati haddee shay eedu muhiiman waay Ilaahay.
الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way roogna masaajidkii buuladii ana siin sheega jiray dadkii danoodii hoostay oo ku tukadaayeen. Alxamdulilah, geega Ilaahay hanin gebagabaay khudbi ka tukuni sahta isan araga haytan, maasha Allah. Masaajidkii buuysimi waylana insha Allah intii habasati maamado dalka dibadiisa ayay kala hadali yaha bilaawtay masaajidka. Odaygoo kale usuuna maasha Allah, ha gibirto kale odaygoo kale halmaan hadal maka jiro odaygoo kale usuuna masaajidka usi anin dhamaatiri. Maamo muxsinga kutaabadon hata dhinigaan yaalan yaha basati iyana maasha Allah faataadahay marayarti. Ilaahay muraadiya insehele sidii niidiya jeele Ilaahay in weelelana wayba ka dhawaaya inumiyo ha ka dhawaaya. Tan kale sheekha nin dhamaatira doon hoob Ilaahay inumiyo ha dhawaaw.
Samafale dhow soo badi wal mahadlayna mayba Ilaahay horta ajari hasanaad Ilaahay kasi Intay gacanbaa ka jeysti masaajidkan.
Amiin. Amiin.
Masaajidkan quraxda badan oo geega jamaacada khudbada ku tukani hooba danoodii hoostee bilin ku tukadayna, alxamdulilah yalana. Kulley dad walaale muslimo yaa haka dhiibiden may leeraay oo dadaal jo lahaayeen ini masaajidkii oo maarne muddo 15 bir hataa aan ka qaadana oo si degdega iyo ka dhiseen. Dadka tuulada ku noolana kulley nasiib yo nasiib ma ee laha eed baan nasiib faylayin. Mayba ajar hasanaad Ilaahay kasi. Geega jimaada ta masaajidkaa furni mayba raadigi soolarki nalalki shumaagi kutaabe walba maysha reeban. Geeg oo jimaada ta masaajidkii ha gebagabayni dadkiina may leeraay kulley maamul masaajidkii maamul yay walaajo ku wareejini haddii Ilaahay hooli intaan ka bani samafale.
Iyada iyada mahadsanta sheekha ka dhawaayaan insha Allah. Daawasho waan insha Allah video kun sheerta lahayd ka qabday. Dad badan waxa ii weeraayo samafale dugsi in baahangna masaajid aan baahangna lana jiraan. Wali macluumaad wayni kala resana WhatsAppka furaaga 517 0820.
Siisan ogtiin insha Allahu tacaala maalin sabtahaytiyan maleeye ama maalintaas ya lisheeni iyo dhistisla bilaawi.
Geekana insha Allahu tacaala Ilaahay fadlijay iyo minadiis iyo galadis sababtiye jumci ku tukudahay. Ilaahay ka mahadsan subxaanahu wa tacaala. Huma ayba mahad iska lawahaa lanki arrintan ka shaqeeyey oo suurageliyey oo sabab angnagdi inti masjidkun inta ka dhisama, anka wiinye samafale Xasan Macalin iyo dadkii isla halmaala. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba eray aayadiisii fi suurati Almaa'ida: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala iska kaalmeya maaragtay birigi samafalka iyo maaragtay Alla ka obsiinta. In iska kaalmayteen dembiga iyo munkaraadka iyo waxyaabaha noocaase in iska aawideen ar Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Saas dardiya nabigaana ma eray calayhi salaatu wassalaam, usugoo ka hadalow dadka oo ixsaanka suubiyeen, mayba eray: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Lankii macruuf siin suubiyo, samafal siin suubiyo, wal siin suubiyo, siin qobod walaalkiinba eh, maaragtay ada in abaal mariya, yacni meel inka yar jazaaka Allahu khayr dhahaw. Xadiid kale may ka eray nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Lankii dadka inin mahadnag, Ilaahayna min mahadnaqow subxaanahu wa tacaala. Marka bacda Allaahi subxaanahu wa tacaala, bacda xamdillaahi, mayba mahadsana lankii walaalkii intun juhdi ah, intun maaragtay ada qayladhaan ee suubiyey, sababnagdi masjidkun maaragtay inti tuuladan usaka dhisama, sababnagdiya mahadlamaad yang mahadnagaan. Insha Allahu tacaala marka mayna noo fade Ilaahay maduunan mahadin kadib, oo lankii oo maaragtay ada masjidkun inti maaragtay inti kusulum sababnagdi kadib unan mahadini, una mayna noo faday. Marka maybana noo faday ini masjidkun halaawo inuuna iska jarna macnaha. Huji dadka ooganti oo bimacnaa masjidkun hadda ka hor ma dhisanayo. Hadda mayba walanki sidaw la araw masaajidka banaanje iyo meelo iyo iska kutukudaay. Laakiin geega masjidkun beytullaahi waay, Ilaahay gurijey waay. Lan alla lankii oo maaragtay ada Ilaahay darti salaad insheena, mayba wahun Ilaahay ajara siiya subxaanahu wa tacaala. Lanki salaadis us inta insheegnana maynagde he hukunjeynin dhamayo. Tan maaragtay ada insha Allahu tacaala un ang mahadna fadaanaya mayba ataa lan alla lanki masjidku irbitooba Allaha ka dhika haka darsadi. Lama langanin sheegi samafalaha, gibir oo muxsinad ah oo maaragtay ada dibidi jart, ilan cajiizan oo usuuna miili rogo madaas mooshiyaariya dhiibidi oo hoola maaragtay ada intahan dhiibidi Ilaahay caafi yaari, Ilaahay caafi yaari. Daa'uu mardaakum bisadaqatin ari nabigaanun calayhi salaatu wasalaam. Jiroodin mayba ka daawayaasana sadaqa ka daawaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadiidkii saasa ka sugnaaday. Markuunu uslankaas maylena madiuna Ilaahay mahadiini kadib usuuna mahadgoonati dadka liin mahadnagaay ang mahadiini ya mayba lenaa Ilaahay caafimaadka sii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cudurka koo qaadiya kalena sacda intun dad e sabab ankanagati inti masjidkun ha ku kulumaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caabudaano, Ilaahay inku tukudan, sacda sabab ankanagati. Unuuna maylana do'aadan Ilaahay sababkiinka dhaka in Ilaahay ka caafiyo subxaanahu wa tacaala. Sadaqadan Ilaahay kiinka weela tii adduunyo maaragtay insha Allahu tacaala oo ad maaragtay adduunyana khayrka iyo wanaaga Ilaahay kii ka hanuuni oo aakharana ad Ilaahay abaalmarin janno inku inta kiisi Ilaahay kiinka weela subxaanahu wa tacaala. May kale jartay gibir oo maaragtay kitaabaha dhiibati iyana kitaabaha ka darsati. Haddee shay eedu muhiiman ah waay Ilaahay kitaabadiisii 114 ka yaala, laakiin masjid han hadiyooy oo waqaf ha kuweeli masjidkan in laka akhri han ka tiragali usuuna maylanaa inti kitaabadaas la akhriyow ajarshe oo Hali xasanaad kastana tumung Nabi Muhammad ka tiri mise Ilaahayba ka tiri subxaanahu watacaala: man jaa bilxasanati falahu ashru amhaaliha. Xaraf kasta oo masjidkun laka akhriyo, kitaabkii adaa dhiibiti laka akhri, tumunki ajar oo kale ini Ilaahay kasi subxaanahu watacaala yaadin Ilaahay kiinku tuugan meelaada dhib ka gabto, mise haddii ajiis jar, haddii wal dalbadaas adduunye ah, haddii maaragteeda aakhara maaragteeda atan ini Ilaahay kiinsa helo subxaanahu watacaala yo Ilaahay kiinku tuugan. May weeli docada intaasay maka wal allo waliba adad jeela mis isin jeelin dadka masjidkun ha dhiibidi wal haka darsidi walal wal isin jeelin inti Ilaahay siinsiiya Ilaahay ku tugana subxaanahu watacaala. Laana may weelay hata may suuragalay iyadoo jumco ate iriido maaragteeda oo iriido sida ate irina yaala maaragteeda inuuna katukuna masjidkiisin ha dhiibteen oo maalmo gudaajo, maalmo kooban gudaajo ini jumco ku tukun iyadoo irin linka tukudayna hooska ka jar. Marka maybalanaa sadaqadintii oo aakharo hooska Ilaahay lakaka bedba laka surumi oo hooska Ilaahay dhaxdis maaragta laka galay Ilaahay siinkuweela subxaanahu watacaala.